Qaybaha nolosha ee sida aadka u curyaamiyeen maleeshiyada Khawaarijta Al-Shabaab waxaa qayb ka ah ganacsiga oo bulshadu ay kaga hor istaageen in si xor ah ay u ganacsadaan. Aadan Yabaal waxay ka mid tahay degmooyinka laga xoreeyay maleeshiyada Khawaarijta Al-Shabaab. Xilligan waxaa ka socda ganacsi ballaaran, waxaana jirta dad xilligii ay joogeen maleeshiyada Khawaarijta Al-Shabaab degmadan ay u suuragelin in ganacsigooda ay ku soo bandhigtaan degmadan, sida uu sheegayo Ciidiruus Macalin Cabdulaahi.
Xilligii raggaas ay joogeen anigu ma ahayn nin waxa waaye ganacsiga ma ahayn, magaaladan joogay. Waxaan ka mid ahay dadka magaalka joogo. Maadaama aan ka mid ahay dadkaas magaalada joogo, waxuu ahay ganacsi dhal waa abuuran karay, maadaama ay nimankaasi niman cadow ahaayeen oo ay bulshada dhibaateeyeen, ay niman waxuu ahay khawaarij ay ahaayeen. Marka ciidamada markay yimideen ayaan kadib anigu aan shaqa bilaabay. Lacagahaas waa ka mid ahay, waa qoys qoys aad dadka lacag looga qaadi jiray oo calaa qoys $100 laga qaadi jiray, amba waxa lahaaw amba ha lahaanin.
Ganacsatada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee xilligan ku hoos nool nidaamka dowladnimada ayaa waxay noo sheegeen in si xor ah ay u ganacsadaan.
Run ahaantii magaaladan rag oo Al-Shabaab la yidhaaha joogi jiray, 15 sano ayay magaaladan joogeen. Wallahi run ahaantii magaaladu aaday markaas ganacsigooda sota u noqday. Qof iskaga guurtay, qof oo yacni mataqaanaa moraal aan ku joogno dis moraal isaga joogtay, qof dalabka ay dirsahaysa dirsa weysay. Horta xilliga hore ahaa jirtay. Xilligii yacni oo dowladdu ay timid dhaqdhaqaaqa bilowdo, ilaah madow kaa kartaa, biyaan iska gadano, farinjiiraan iskala nimido, xarakadaa noo bilowdo, xoogaa aad nolosha sida hore aaday uga bedelanta xagga ganacsiga. Dukaanka dhilo hadda meel iska furta waa xoogaa isaga qanacsan yahay, ilaa xad waa iska fiican yahay. Mid hore warmahan biyaa gashee lamadoo kaare koo carra ama lagu gedi karaa la yiraa iyo oo horumarka magaalada ka mid ah oo sidaas aan u farsameyna, mana wax kaloo lacag oo tasiilaad nagala qaada ma jiraan.
Magaaladan waxaa waaye waa magaalo qadiimiya, waxaa waaye adi baa la yidhaha, waa kulley waa maqasheen. Waxaa waaye nin xilligii hore magaalada ganacsigeeda waa xilligii oo dadkii naga horreeyey ay magaalada haysteen. Xilligeeda waxaa waaye ganacsiga wax ganacsi la yidhaha kama jirin. Waxaa waaye waxaa ka jira wax oo iska little bit oo iska yariisaas ka jiray. Markii dowladda timida ganacsigeeda uu meel kasta baban ka naqay wax.
Horumarka ganacsiga ee ka jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa yimid kadib markii laga saaray degmadan maleeshiyada Khawaarijta Al-Shabaab oo lacago baad ah ka qaadi jirtay bulshada ku nool degmadan, iyadoona dad horay ganacsi aan uga abuuran degmadan xilligan ay ku dhiiradeen in degmadooda ganacsiyo kala duwan inay ka samaystaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.